Xildhibaan Garyaqaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolada Bariga ayaa ka hadlay guddidii uu madaxweynaha Somaliland u xil saaray ka tala bixinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland oo muran ka taagan yahay. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay muddo kordhinta ay mudanayaasha golaha guurtida ay u sameeyeen golaha wakiilada.
Ah oo ah in doorashadii qabsoomi weydo. Arrimaha kale technicalka waxa weeye, waxaa ka mid ah saami qaybsiga, waxaa ka mid ah haweenka, waxaa ka mid ah diiwaangelinta, waxaa ka mid ah dhaqaale in la helo. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan iyaguna waa technical oo arrimo farsamay ahaayeen. Markay commissionku qiimeeyeen, waxaa u muuqatay wakhtigii ay ku qabsoomi lahayd inaanay qabsoomi karayn. Taasina waxay keentay maanta muddo kordhintan taagan in la keeno. Muddo kordhintan la sameeyey 9-ka bilooda ma lagu qaban karaa mise laguma qaban karo, waa arrin kale oo meesha maanta taalla oo iyaduna muran leh. Laguma qaban karana waxa weeyaan daliil bay leedahay, waa lagu qaban karaana daliil bay leedahay. Laguma qaban karo daliisha ay leedahay waxa weeye, haddii arrimahani aanay dhammaan oo processkan aanu dhammaanin ay u xidhnayd markii hore, daalma qabsoomaysa weeye. Waxaanad moodaa madaxweynaha oo keliya hadda in inta hareeraha la qabtay, hadday xisbiya tahay iyo hadday golayaal tahayba, madaxweynaha oo keliya in dhakada laga saaray oo la yidhi adigu keligaa qabo doorashadii, iyadoo waxaasoo dhani ay ku gadaaman yihiin. Madaxweynuhu wuu dadaalay, waanu dadaalayay iyadoo xisbi ka maqan yahay xitaa in doorashadii qabsoonto oo dee balatliis doorasha dadka haddii doorasho unay kaga dhigtay ay qabsoonto. Waxa weeyaan waa go'aansaday, laakiin waxay u eg tahay arrin culays ah oo aad iyo aad u weyn. Qaybsigu waa mushkilad weyn oo taagan ilaa 60kiina mid taagnayd weeye. 1960gii weeyaan kuraasta lagu fadhiyaa maanta. Beelaha darafyadu waxay leeyihiin waa 1960gii, annagu mindida daabkeeda maanaan hayn, meeshii lagu go'aamiyeyna maanaan joogin. Waxaa la yidhaahdo dhinaca Ibraahim Cigaal iyo barasaabkii Ingiriiska halkan joogay ayaa 33kii go'aamiyey, qaybiyey. Hal qofoo beeraha darafyadahay kagama jirin oo muu joogin oo goobjoog may ahayn. Waxa weeyaan waa laysku qabsaday markii dambe ee laysugu yimina waa laysku qabsaday. Waxaa taa ku tusaysaa waxaa si fair ah loo qaybsaday executive-kii jiray 1960gii la sameeyey markii intii aynan koonfurta ku darsan. Afar wasiir buu ahaa. Afarta wasiir beesha dhexena labay lahayd, beelaha kalena waxay lahaayeen labay lahaayeen. Taasi waxay kutusaysaa dadka inay tahay in si fair ay u qaybsadaan waxay haystaan. Somaliland ku suurageli mayso haddii ay noqoto inay cidi dictate garaynayso ama yeedhinayso ama tidhaahdo waxa la yidhaahdo anaa go'aaminaya. Waxa weeyaan ku suurageli mayso. Waxa weeyaan maantayto waxaan hubaa madaxweynaha jooga karti buu u leeyahay, awood buu u leeyahay, beesha dhexe waa khasbi karaa, waa u go'aamin karaa. Waxaana lagama maarmaana wax ay beelaha kale ku qancaan oo ku geli karaan doorashadii dee in la helo. Guddi baa loo saaray, waa run, laakiin waxay noqonaysaa dee wasiiraduna beelay ka yimaadeen iyo gobollo iyo deegaanay ka yimaadeen, waxa golaha iyaga yaalla iyo waxa meel walba yaalla. Waxa weeyaan golahu xeer bay sameeyeen, labada goloba two third bay ku ansixiyeen, 55 wax ka badan bay ku ansixiyeen labada guurtida iyo wakiiladu labaduba. Madaxweynuhu awood dastuur uma helaynin inuu dib noogu soo celiyo oo wixii uu qabay doorashadii si loo qabto intuu saamigii isagu go'aamiyo doorashadii in lagu qabto suuragal may ahayn oo xeerka naguma soo celin karayn. Sidaa daraaddeed waxa uu go'aansaday inuu qaato optionka ah maxkamadda dastuuriga inuu u gudbiyo. Maxkamadda dastuurigaabuu u gudbiyey isagoo raaciyey fikirkii xukuumaddu qabtay markaa oo ahaa doorashada markaa in lagu qabto saami qaybsi madaxweynuhu go'aamiyey. Kiibaa maxkamaddu go'aamisay, shardiguna wuxuu ahaa markan oo keliya baa lagu gelaya. Maantana waxay tahay maxkamadda dastuuriga dib eegis ma leh oo xukunkeeda dib looguma noqdo.
Geesta kale xildhibaan Maxamed Jaamac waxa uu ka hadlay saamaynta uu madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland uu ku yeelan karo gobolka Sool. Xildhibaan Garyaqaan Maxamed Jaamac oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Kan yimi ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku siyaasadda ay qaataanna way ku xidhan tahay. Maxay noqonaysaa? Ma mid nabadgelyo ah oo ah waxaa la yidhahda in la wada hadlaa, mise waxa weeye midii cunfiga ahayd ee qarribnayd ay ku markii hore qoladii ka horreysay ay ku dhaqmayeen? Hadday noqoto sida wanaagsan oo ah in ay qaataan nabadgelyo in lagu wada hadlo, waxa weeyaan Sool waa Somaliland, dadkeeduna waa Somaliland. Waxa weeyaan xuduud iyo waxay leedahay wax maguuraana. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan in ay ku qancaan oo lagu qanciyo oo la yidhaahdo war dee dal baanu nahay, afar oday jooga meesha la yidhaahdo Garowana waxa weeyaan dee ma matalaan dadkii. Waxa weeyaan Somaliland dhulkeedii iyo dadkeedii way joogtaa, faragelinta naga daaya, wixii aad tabanaysaana aanu idinkala hadallo, wadahadal aynu ku xalillo. Hadday taa noqoto way wanaagsan tahay.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.